Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed dunida daafeed meel kastoo aad ka joogtaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa saddex qodob oo laga maarmaan ay noqotay inaan ka hadlo oo inaan idinla wadaago ayaan u soo galay. Qodobka koowaad, hadal maanta ka soo yeeray Lafta Gareen oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan la amakaagsan oo ay la yaaban tahay. Wax kale iska daaya, TV-gii qaranka Soomaaliyeed baa la soo dhigay. Hadalku ma ahan hadal la soo jarjaray, hadal lagu been abuurtay ma ahan. Hadalkaas asaga ah oo maanta Lafta Gareen ka soo yeeray, bulshadii Soomaaliyeed meel walba ay joogtay way la yaaban tahay. Qodobka labaad, saaxiibkay Difaac Qaran oo ugu dambeyntii memorygii la soo geliyey qeyb ka mid ah maanta bulshada Soomaaliyeed la wadaagay, kala dul dhacay beeshii uu asaga ka dhashay ee Mariixaan iyo wax badan kale oo runtii hadda uu soo wado ii sheegay. Daqiiqado ka hor aan wada hadalnay. Markii Ilaahay soo fakiyeyna waa wada hadalnay. Asagoo Addis Ababa joogu isoo wacay, xog fara badan buu ii sheegay. Xaqiiqdii bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan bal arrintaas wax ka dhaho. Qodobka u dambeeya, SYL oo maanta aaskeedii Xamar loo joogay, xuskii SYL, bulshada Soomaaliyeed wax badan ay maarkin muxua madax kastoo dalkan soo marto ka hadli jirtay oo maanta lasaga daba yimid. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu haysto sababta u tagay Daljirka Dahsoon ama taaladii SYL maanta uu tagay, lagu haysto in uu muujiyo shucuurtaas ayada ah oo lasaga daba yimid. Barnaamijkan waa xasaasi, share garey inta damiirnimo Soomaalinimo ay ku jirto. Aan ku bilaabo Lafta Gareen. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen annaka ka reer Koonfur Galbeed ahaan saaxiibkiisii ugu dhawaa baan ahaa, waa ka quustay. Laakiin ummad kale Soomaaliyeed oo dana gaar ahaaneed ku haysato ayaa Lafta Gareen mar walbo taageeri jirtay, garab siin jirtay oo dhihi jirtay wuu fiican yahay. Waa dadaan deegaankan u dhalanin Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen mar walbo maslaxadoodii gaarka ah keliya fiirsado oo keliya mar allaale markii ay ka soo barakaceen gobolladii ay joogeen oo ay heleen meel ay dhadhan iyo wax ka heli karaan, deegaan dadkiisii indhixiran, deegaan dadkiisii gaajaysan, deegaan ummaddiisii baaba'san oo tuugsi iyo dawarsi dibidaha u aaday oo baaba'san, Xamar iyo meel walba ay ku dayacan tahay, dariiq walba ay taagan tahay, yah ayaa waxaa dhacday qolooyinkaas ayaa taageersanaa Lafta Gareen oo dhihi jiray wuu fiican yahay, haliyey waaye, waa nin qiimo badan, waa nin kaasa, waa nin kuusa, waa nin saas. Haddaba Lafta Gareen maanta wuxuu yidhi nimankii nabadiidka ahaa, Shabaab ahaa, ayaa research ku sameeyey buu yidhi. Lafta Gareen research horta macnaheedii in la isla fahma ayaa muhiim ah. Lafta Gareen haddii uun researchka kii aan naqaanay hadduu yahay, research markii la samaynayo, qofka researchka samaynayo meesha uu researchka ku samaynayo number 1 inuu tegi karo oo deegaanka waxyaabaha uu research ku sameeyo, agriculture research baa la sameeyaa, health research baa la sameeyaa, water research baa la sameeyaa, geology research baa la sameeyaa, hadduu ilaahay environment research baa la sameeyaa, waxyaabaha qofka history research baa la sameeyaa. Waxaasoo dhan qofka horta marka ugu horeyso inuu u diyaar garoobo how many years, how many months, imisay qaadan kartaa meeshii inaad dhex tagto. Hadalka bulshadu ay ku wareersan tahay, Lafta Gareen annaka wuunala joogay, ma habeen madow buu bixi jiray, la geyn jiray, ma nin heshiis la ah kooxda maanta ha la iska daayo in indhaha laga fiiriyo uu ku sheegay in la daayo uu soo dhejiyey Lafta Gareen. Arrintaas ayadaa bulshada Soomaaliyeed faahfaahin bay ugu baahan tahay xaqiiq.
Runtii aniga aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaas ayada. Waxaa waaye arrin bulshada ay la yaaban tahay oo ummadda ay la amakaagsan tahay oo ummadda yani muxuu ahaa oo ummadda ay la yaaban tahay oo ay maarkin oo la amakaagsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna ay la yaabtay bay noqotay arrintaas ayada ah. Runtii Lafta Gareen waxaa laga rabaa iyo cid allaale ciddii ku agdhow waxaa laga codsanayaa oo aan u sheegayaa Soomaali weyn meel walba dunida daafada ay ka joogaan, bal arrintan dadka ku agdhow Lafta Gareen inuu faahfaahin ka bixiyo waa laga maarmaan waayo, inuu soo faahfaahiyo ujeedka uu ku leeyahay in nimankaas ayagaa nabadiidka ah ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, shacabka Soomaaliyeed baabi'iyey, meel walba bulshada Soomaaliyeed go'doomiyey, in la daayo. Researchkaas isagaa Lafta Gareen ayaa laga rabaa inuu soo faahfaahiyo, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago oon u weydiiyo saaxiibkay Maxamed Cali inaad cafisaan Maxamed Cali. Dhibaatooyin waaweyn baa loo geystay saaxiibkay, ninkaad taqaaneen ma ahan. Xaalado adag buu ku dhacay, marxalado fara badan uu asaga aniga ii sheegay oo laakiin igu sirqarsaday oo aan hadda bulshadan Soomaaliyeed aanan la wadaagi karin baa jirto. Sidaas daraaddeed Maxamed Cali cafis baan u weydiinaya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan beesha uu ka dhashay oo maanta lagu soo jeheeyey oo la yidhi sidaas iyo sidaas iyo sidaas dheh, haddaad dhihi weydo wixii kaa hallaabo annaka kaama hadlaynin. Marka beesha Mareexaan meel walba dunida daafada ay ka joogaan iyo beesha sharafta leh ee Reewa Xasan ee karaamadii cisiga leh oo u gafay uu yidhi 0.5 waaye. Runtii arrintaas ayada ah qof caafimaad qabo kama dhegaysanayo, qof qiimo lehna ma dhegaysanayo. Aniga maanta difaacan uma ihiyo xisbigii Nabad iyo Nolol la dhihi jiray, xisbigaas anoo maaragta muxuu ahaa ka fikiray baan ka baxay, kuma jiro. Laakiin waxaan diidayaa ummadda Soomaaliyeed sharafteedii karaamadeed in meel loogu dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin yani muxuu ahaa Daarood iyo Hawii iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirba ka cabaadsiiyey buu ahaa, oo yani muxuu ahaa wadaniyaddana wax ka yaqaano, siyaasaddana wax ka yaqaano, oo yani Maxamed Cali dadkii asaga ka qiimo badnaa go'doomiyey buu ahaa. Difaac qaran waxyaabaha uu ku hadlay waxaa ka mid ah Xamar baan wareegi jiray, waa beentis. Saaxiibkii qofkii ishiisa arkay, ishiisa qofkii arkay ama qofkii horay u yaqiinay, aniga asaga saaxiib baan ahay xaqiiqdii, wax kalena saaxiib kuma nihine. Waxa waaye laba nin oo isbaratay oo macriifo ah, macriifatu alqadiim khayru min annasabi, yani nin yani muxuu ahaa saaxiib baan nahay. Laakiin wax kaloo maanta aniga iyo saaxiibkay oo kaloo maanta hadaf ahaan iyo xisbi ahaan wax aan isku mabda aan nahay haba yaraatee ma jirto. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed ha cafiso ninkan, waxa uu ku hadlayo wax uu u qasday ma ahan. Horeyna waan idinkugu sheegay, waxaan wax ka darana wuu soo wadaa, yaan lala yaabin, yaan hee lala yaabine cafiya. Ninku ninkaa taqiineen ma ahan, yacni qolfoof baa meesha taallo, ma ahan waxa uu ku hadlaayo ama waxa maanta uu sheegayo Maxamed Cali, sababtoo dhaqan xun oo Soomaaliya la bartay baa jiro, dhaqan xun bulshada Soomaaliyeed oo hadda burburkan wax kasto uuna baray. In qof xaajoonayo mas'uul ku jiro lagu xadgudbo, qof yani muxuu ahaa jiifo qolkiisa ku jiro lagu xadgudbo, qof labisanayo lagu xadgudbo, qof yani muxuu ahaa howlihiisii oo dhanba qofkii bini aadamka ahaa in lagu xadgudbo, waxaan anshax iyo wanaag iyo sharaf aana lahayn in wax walba lagu sameeyo qofkii hadhow dambe. Dhaqankan foosha xuna Soomaaliya Imaaraad bay ku soo baratay. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu soo sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddeertaan waxyaabaha uusan hadda uusan ka hadli karin iyo dalkan dal yani muxuu ahaa markuu hadlayo waad aragtaan waxyaabihii sirtii dalkii in la qariyo ahayd ayuu mar walba banaanka la taagan yahay. Asaga wuxuu ismooda inuu qarinayo, laakiin ma qarinayo. Wax walba dalkan xaaladihiisii ahaa oo in la qariyo loogu talagalay ayuu banaanka soo dhigaya.
Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aafadii ku dhacday ama dhibaatadii yani muxuu ahaa loo lagu soo sameeyey ayaa la faray in dad badan oo ka mabda'a duwan Xasan Sheekh Maxamuud in lagu sameeyo ayaa u qorshaysan. Bulshadu waxaan leeyahay oo wakhtigan xaadirka ah Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa wax ka raadinayso, ilma adeeryeelow, saaxiibkaygiibaa aafo kala kulmay, difaac qaran baa ku soo rafaaday, dhibaatooyin fara badan oo haddii uu sida la rabo uu hadli waayo oo asaga iska daaya ay saameyn ku yeelan doonto faraciisii dambe iyo dadnimadiisii iyo yani muxuu ahay noloshiisii iyo carruurtiisii iyo bulshada uu ka dhashay ay la yaabi doonaan baa loo geystay. Sidaas daraaddeedii Maxamed Cali cafis buu idinkaga baahan yahay. Ciddii waxaan ku samaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo ha ka abaalmariyo, waxa lagu sameeyeyna Ilaahay ha ka qabto oo fadeexaddaas in maanta horteena la keeno Ilaahay subxaana wa taala ayaan ka magan galnay. Bulshada Soomaaliyeed oo sharafta leh ee Ree Xasan iyo beesha Mariixaanna ha la yaabina aafadan hunguri baa u geeyey saaxiibkay, hunguri xumidiisiibaa u geysay inay masaa'ibtan ay ku dhacdo. Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto. Qodobka saddexaad aan ugu talagalay inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud maanta aad baa loo canaantay markuu ka soo laabtay taaladii SYL. Taariikh Soomaaliya o dhan jooji baa layidhi. Qofkii asaga la fadhiyey ayaa barnaamijkaas iiga sheekeeyey. Sanadkan sanadkiis Ilaahay hana gaarsiiyo, May waa gaari doonaa. Xasan haddii xukunkan uu ku gaaro ma jiri doonto xus wax la yidhahdo SYL. Waxaa la yidhi bulshada taariikhdeedii hala baabi'iyo. Amarkaasna Imaaraad baa ka yimid iyo dowlado fara badan oo Kenya ma ku dambaabi karo, laakiin Imaaraad si cad bay u soo waceen, taariikhdan aad waddo kumaanan ballamin baa layidhi. In bulshadan xusuus loo sameeyo dadkii halgamaayaashii, dadkii dalkan u soo halgamay in laga hadlo munaasab ma aha layidhi, maanaa joojiyaa layidhi. Marka maanta waxaad ogaataan in la aasay taariikhdii SYL, maanta ayaa ugu dambayso 15-kii bishii May wa maalinkii burburku nagu dhacay bay ahayd, ciddii yarada noo dambaysay. Bishii Juun ayaan burburnay, maalinkii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday wax magarato oo yacni muxuu ahaa aan han siyaasadeed aanan lahayn una xumaysay madaxweynihii markaas jiray ee Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, la taliyaal xun xun oo marin habaabiyey ku diray Xasan Cali Khayre inuu meesha ka tuuro, loona adeegsaday ninkiin adeerkii ahaa Mursal. Xasan Cali Khayre maalinkii la tuuray ayaa bulshada Soomaaliyeed god ku dhacday. Maalinkii u dambaysay oo bulshada la aasay oo meeshii u dambaysay qabriga la dhigayna waxay ahayd maalinkii 15-kii bishii May 2022-kii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuudna loo keenay bay ahayd. Bulshadu inay arrintaas ayadaa ku baraarugsanaata loo baahanya. Maanta marka waa maalinkii u dambaysay Xasan Sheekh Maxamuud aasay midnimadii iyo ummaddii Soomaaliya, halgamayaashii Soomaaliya SYL godkaas ayay ku dhacday. Ilaahay waqtigii ugu talagalay ayay ka soo bixi doontaa. Waxaan runtii soo jeedin lahaa haddii Ilaahay naga saaro waxa maanta aan ku jirno dalka, waxa ku jiro maanta haddii Ilaahay naga saaro, waxaan soo jeedin lahaa in insha Allahu tacaala barnaamijkaas yani muxuu ah waxaa maanta dhacay in insha Allahu tacaala laga dhiitiyo oo taariikhdeenina sida Etoobiya oo kale inaan iska jirno 40 sano Xasan Sheekh Maxamuud noo joogo ayaa loo baahan yahay insha Allahu taala. Somalia ha noolaatan leeyahay. Cali Siciid Fiqi oo masas iyo balaaya laigu soo fasaxay ku hayo ayaan maqlaya, barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa. Shacabka Soomaaliya walba joogaan, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.